Waxaan waa carradooda maanta laga qabsaday. Waxa waa talisyadoodii iyo difaacyadoodii Iyo jadadkoodii.
Halkaa waliyaa kusoo leex. Halkaa kusoo leex.
Halkaan gaaladii carruurtooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteennan tooska wararkii ugu dambeeyey ciidamada difaaca Puntland oo hadda la wareegay fadhiisimo waaweyn oo kooxda Daacish ay kaga sugnayd buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta oo si isdaba jooga u duqeynaya kooxda argixisadu meelahay kaga sugan yihiin buraha Calmiskaad ee dagaaladu ay ka soconayaan. Tirada kooxda Daacish ee duqeyntaasi lagu dilay, deegaanada ciidamadu ay la wareegeen iyo Puntland oo qorshe cusub u degtay Daacish ay kula dagaalamayso buuraha gobolka Bari, deegaanada kooxda Daacish hadda ay si rasmiga ugu sugan yihiin iyo ciidamada Puntland oo hareereeyay godad dhulka hoostiisa oo kooxda Daacish ay kaga harsan tahay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Duqeyn isdaba joog oo ciri dhowr oo ku soconaysa kooxdaasi iyo horjoogaha kooxdaasi ugu sarreeya oo la sheegayo inuu cagihiisa wax ka baxsaday kadib markii ciidamada Puntland ay weerar dhowr jaa ku qaadeen meelo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadkaasi. Ugu dambeeyay dagaalo iyo duqeymo culus oo ka soconaya gobolada Shabeelle Dhexe iyo Hiiraan oo laga saarayo kooxda Al-Shabaab meelaha halkaas ay kaga sugan tahay. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsanaan warbixinteena ku dir istaagna. Muuqaalkan like saar, bartan YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka tira badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan ugala socda. Ku bilaabanaya wararka hadda ka imaanaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamada difaaca Puntland goordhow ay la wareegeen deegaano badan oo ku yaala buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Wararkaanu ka helna hadda buraha Calmiskaad waxay sheegayaan in ciidamada difaaca Puntland weerar dhowr jaha ay ku ekeeyeen fadhiisimo argagixisadu ay kaga siyaarsan tahay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo duulaan dhowr jaha ay ku ekeeyeen magabadayaasha Puntland. Wararkan halkaa ka helna hadda waxay sheegayeen ciidamada difaaca Puntland oo si infantry ku socda in weerar dhowr jaha ay ku ekeeyeen laba saldhig oo argagixisadu halka ay kaga sugnayd, iyagoo ugu dambeynna deegaanadaasi la wareegay. Ciidamada difaaca Puntland ayaa goordhow waxay dulgayeen warbaahinta deegaanada laga qabsaday kooxdaas oo aad kooxdaasi ay ugu mitiday oo ciidamada difaaca Puntland ay kula dagaalantay, laakiin geesiyaasha Puntland oo u tababaran khataraha iyo weliba dhagarta kooxdaas ee maleegaysa ayaa guud ahaan bahriyadaasi beerayay. Halkaana waxay ciidamada difaaca Puntland ku dileen dhowr iyo toban ka tirsan kooxdaasi oo meydadkooda ciidamada difaaca Puntland hadda ay kusoo bandhigeen deegaanada ay la wareegeen. Yaab leh oo dhulka hoostiisa oo kooxda argagixisadu ay si la yaab leh u farsamaysay ayay ciidamada difaaca Puntland halkaa kusoo bandhigeen. Muuqaaladan la yaab kale ee laga soo qaaday dhulka hoostiisa oo ahaa dhul dhowr mitira oo kooxdu ay hoos u qaday, halkaasna iyo godad kale oo dabiici oo halkaasi ku yaala ayay ciidamada difaaca Puntland waxay halkaasi kusoo bandhigeen meelihii kooxdaas saadka ay dhigan jirtay, waxyaabo la yaab leh oo kooxdu qaraxyada ay u adeegsan jirtay iyo sidoo kale maadooyinka ay qaraxyadu kooxda u adeegsato, iyo sidoo kale waxay ciidamada Puntland gacanta ku dhigeen waxyaalaha markii qaraxyada ay farsameeyaan kooxdaasi ay ku dartay oo ah musbaaro iyo biraha baabuurta iyo biro kale oo adag oo kooxdaasi ay u adeegsan jirtay baabuurta qaraxyada wada.
Waxaan waa carradooda maanta laga qabsaday. Waxa waa talisyadoodii iyo difaacyadoodii iyo jadadkoodii.
Halkaa waliyaa kusoo leex. Halkaa kusoo leex.
Halkaan gaaladii carruurtooda xanaano u ahaan jirtay.
Haa, waxaa deganaan jiray caddaan Siiriyaan baa deganaan jiray. Xagga usoo duur, xagga godka.
Waa kuwa warkaa godka gudihiisa marka la sii jalo waa magaalo. Godka dhinaca waa laga soo dhisay, halkaana awal buu dhagax ka ahaa. Hala duqeeyaa le nimankaan duqeyn wax ka qaadi mayso. Gacan in loola taga maahan, gacan sida iyadoo kale.
Magaaladan kala qabaan.
Sida iyadoo kale in gacan loola taga maahane. War waata waata.
Daacish, Daacish halkaan waa u dhamaatay.
Daacish.
Taliskii ugu dambeeyay ugu weynaa.
Saa ka wareeg, ka wareeg, ka wareeg. Daacish waa u dhammaatay. Saa u qabo.
Naga iska daa.
Alaabtan waa alaabtii Ilaahay halkuu ku
Kor u qaad xijaabka naagta caddaanka leh, Siiriyaanka.
Naag Siiriyaan ahayd. Ma naqaan Cabdullaahi hebel muuminkaas iyo caddaan kale wax qabay. Dooradii bay halkaas waa magaalo, waa dhul ay isa siiyeen, laakiinse wiilasha Puntland geesiyaasha baa diiday inay dhulkooda joogaan.
Waa ka guulaysanaynaa. Waa wareeg fiiri.
Guud ahaan waa la burburiyey, waxaana halkaasi loogu tagay warshad weyn oo u samayn jirtay kooxdaasi oo diyaaradaha Maraykanku ay duqeeyeen, iyada oo guud ahaanba ciidamada difaaca Puntland ay la wareegeen laba saldhig oo si farsamaysan kooxdaasi ay halkaasi ugu dhuman jirtay. Horjoogaha kooxdaasi ugu sarreeya ayaa cagihiisa wax kaga bacsay, isagoo guud ahaanba halkaasi ka cararay kadib markii ciidamada difaaca Puntland ay weerareen laba jahan deegaankaas ay ka weerareen, halkaasna ay gacanta ku dhigeen. Haddaba deegaamada ciidamadu ay weerareen ay la wareegeen waxaa ka mid ah deegaan qarka u saaran deegaanka lagu magacaabo Haraariyo Oo ah dhul hawda oo qalcado buurahaasi iyo tugag waaweyn, iyada oo kooxdu si la yaab leh u farsamaysay. Deegaanadaasi waxaa dadka deegaanka kooxdaasi ay kasoo cayrsatay ama ay u diiday in xoolahooda ay daajisaan iyo halka ayna ku noolaadaan. Dadkii reer miyiga ahaa ee xoolahooda halkaa daajisan jiray ee ku noolaa ayay kooxdu u diiday, waxaana deegaanadaasi oo kooxdu ay ku noolayd ay u geystay dhibaato xoogan iyo weliba ugaartii halkaasi ayay kooxdu daba jartay. Waxaana halkaasi loogu tagay raq aad u tiro badan oo xayawaanka noociisa kala duwan oo kooxdaasi si aad ay u daba jartay oo ay aad u ugaarsan jirtay. Geesiyaasha Puntland ee aan gaban ayaa riyadaasi beeniyey oo culayska dadka ka dulqaaday. Saraakiisha ciidamada difaaca Puntland waxay sheegeen in dhowr iyo toban ka tirsan kooxdaasi oo ilaa iyo 9 ay ajaanib tahay in dhegta dhiigga ay u dareen, halkaana midadkoodu hadda ay daadsan yihiin. Diyaaradaha dagaalka Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay si isdaba jooga u duqeynayaan halkaasi. Goor dhoweyd diyaaradaha Mareykanka ayaa duqeyn xoogan la beegsaday halkaasi, waxaana taliska Mareykanka ee Africom oo goordhow warbixin ka soo saaray uu sheegay in duqeyn xoogan oo isdaba jooga halka ay ka fuliyeen ay ku beegsadeen maleeshiyaadka kooxda Daacish meelaha kaga sugnayd buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Afhayeen u hadlay taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo soo gaabiya Africom waxa uu sheegay in kooxda Daacish khasaare laxaad leh ay u geysteen, isagoo oo sheegay in duqeyntaasi ujeedkii laga lahaa iyo bartilmaameedkii laga lahaa uu guuleystay, sida uu sheegay afhayeen u hadlay taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka Imaaraadka Carabta ayaa si isdaba jooga oo aan kala joogsi lahayn halkaa u duqeynaya, waxaana aalaba taliska Imaaraadka Carabtu aysan la hadlin warbaahinta oo aysan shaacin duqeynta halka ay ka fulinayaan. Laakiin Mareykanka duqeyn kasta oo fuliyo, Mareykanku wuxuu Imaaraadka Carabta kaga duwan yahay duqeyn kasta oo fuliyo wuu shaacinayaa iyo dadka uu ku dilay. Taliska Imaaraadka Carabta oo ciidamada Puntland si toos ah ula shaqeynaya ayaa waxay beegsanayaan meelaha kooxdaasi ay ku siyaarsan tahay iyagoo bartilmaameysanaya. Saraakiisha ciidamada difaaca Puntland ugu sareysa uu ka mid yahay Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan iyo taliyaha ciidamada booliiska Puntland, taliyaha ciidamada daraawiishta iyo taliyaha ciidamada BMBF ayaa ku sugan furimaha hore dagaalka. Intii dagaalku deegaanadaasi uu ka bilowday, waxaa Puntland guud ahaanba ay joojisay wax kasta oo gaadiida oo u safraya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bariga iyo deegaanada hoostaga, iyadoo kooxda halkaasi guud ahaanba lagu godoomiyey oo halkaasi godoon ay ku jirto. Guud ahaanba saadka waa laga jaray, wadooyinka xumarayaan waa laga jaray, cir iyo dhulla waa lagu duqeynayaa. Kooxdaasi hadda waxay muuqanaysaa mid waayaheedii soo afjarmay, iyada oo deegaanadii 80% laga qabsaday, inta yar ee ku harsan yihiinna waxaa ka socota duqeyn cir iyo dhula oo kooxdaasi ciidamada difaaca Puntland ay ku beegsanayaan iyagoo adeegsanaya baabuurta dagaalka iyo weliba ciidanka oo si infantry ku socda, waxaana kooxdaasi si aad lagu naafiyey dagaalka halkaasi ka soconaya. Puntland qorshahan ay u degtay kooxdaasi waxay muujinaysaa in kooxda guud ahaanba uusan wax saada u gudbi karin, iyada oo halkaasna kooxdu ay rasaasi ka dhamaatay, sidoo kale saadkii uu ka dhamaaday, waxaana kooxdu hadda u furan laba wado: inay isdhiibto iyo in ciidamada difaaca Puntland halkaasi ay ku dilaan. Horjoogaha kooxdaasi ugu sarreeyay ee maleeshiyada hogaaminaya la sheegayaa in cagahooda ay wax kaga baxseen, iyada oo guud ahaanba uu ka firxaday buuraha Calmiskaad. Oo dhexana haddii aynu eegno, waxaa ka soconaya howlgal culus oo ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee dadka deegaanku, iyagoo deegaano badan ka saaray kooxdaasi hore weerar ay usoo qaaday. Wararkaanu ku helno gobolka Shabeelle Dhexe waxa ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab laga saaray deegaano badan oo ku yaala gobolka Shabeelle Dhexe. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee dadka deegaanka ayaa cagta mariyay fadhiisimo kooxdu ay kaga sugnayd duleedka deegaanka Ceelbaraf oo kooxdu weerar ay kusoo qaaday, waxaana xoogga dalka iyo ciidamada dadka deegaanka oo isgarabsanaya ay kooxdaasi ka saareen deegaano badan oo ku yaala gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoo gurmadyo xoogan ay ka soconayaan gobolada Shabeelle Dhexe, Galgaduud iyo gobolka Banaadir, halkaas oo ciidamada dadka deegaanka iyo ciidamada qaranku ay kusii jeedaan.